Waxay ka mid ahaayeen isha labaad ee dhaqaalaha ugu badan ee ka soo geli jiray dalka iyo dadka berisamaadkii. Wixii ka dambeeyay burburkii 1990-kii, dalka waxaa hoos u dhac weyn ku yimi wax soo saarkii tabcashadii beeraha. Waxay la kulmaan caqabado kala duwan oo ugu horreyso sidii ay u heli lahaayeen biyihii lagu waraabin lahaa beerta, cayayaanka baabi'iya dalagga beerta iyo sidoo kale maalgelin la'aan ay la kulmaan. Mar uu booqday TV-ga Somali News TV beeraha gobolka Sool qaarkood ayaa waxaanu u kuurgalnay ugu horreyn muhiimadda ay u leedahay bulshaweynta gobolka wax soo saarka beeraha ee gobolka Sool. Maxamed Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha uga baxday cilmiga beeraha ayaa ka mid ah dadka tabcada beeraha, islamarkaana wakhti badan iyo dadaal badan ku bixiyey wax soo saarka beeraha. Waxa uu nooga warramayaa xaaladda guud ee beeraha gobolka.
Inay bartaan ama fahmaan beeruhu waxay tahay. Beeruhu waa lafdhabarta koowaad ee bulshada ama dhaqaalaha lagu abuuro. Waxyaabaha kale, markaad beer aad barato kuliyadda beeraha ama beer samaysato, dhaqaalaha kor buu u kacayaa mar walba. Anigu waxaan leeyahay dhulkeenna waa barwaaqo, ha laga faa'iidaysto. Qof walowba oo Soomaali ah ama dee dhalinyaro ah, qof walowba sidaad kor ugu qaadi lahayd wax soo saarka dalka ee dalagyada kala duwan, inaad mar walba aad awoodda saartid wax soo saarka dalka. Waxaan odhan karaa beertu calafnimi u diido cuni waaye mooye, ciiddeenna waa hodan. Mar walba dee kolley wax walba dhib baa ka sokeeya. Marka beeraha lagu heesaya waxaa la odhan karaa: dhabarow waa dheelin beeraad, waad dheefsan doontaa, dhabarow dhibka waad kayso. Macnaha waxaa laga hadlayaa waxana waa beer, waad waraabinaysaa, way soo baxaysaa, waqti bay qaadanaysaa, dhib baa kaa gelaysaa, laakiin rafaadka inaad marka dambe aad wax ka soo saartid, wax midho dhala oo wax soo saar ah oo kor u qaada. Marka laga hadlayo ama si gaara agricultureka marka laga hadlayo, waxaana waxa weeye waxaad xidhan tahay iyo waxaad huwan tahay iyo waxaad goglan tahay iyo waxaad hadhsanaysid iyo waxaad cunaysid iyo waxaad iisha manaaficaasanaysid iyo waxay xooluhu daaqayaan laftigooduba waxa weeye wax soo saar ama beer ku taxalluqa. Marka anugu waxaan odhan karaa beer la'aan dee cidina waxba qofna waxba ma noqon karo ama dalla wax ma noqon karo. Marka in la kobciyo dhaqaalaha.
Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal ayaa isna ka warramaya kaalinta wax soo saar ay u lahaan jirtay gobolka Sool iyo muhiimadda ay uga fadhido.
Muhiimadda ay beeruhu u leeyihiin iyo dhaqashada xooluhu deegaanka guud ahaan, waxaan dhihi karaa Soomaaliya meelay joogtaba lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaheedu waa xoolaha iyo beeraha. Marka la dhaho beerana way ku jiraan xooluhu, oo magaca beeruhu guud ahaan wuxuu kulansanayaa waa midhihii soo baxayey, khudaartii iyo noocyada midhaha ama dalagyada iyo xoolaha oo ku jira. Waxaa weeyaan dalkeennu meeshii wax laga beeraba, buur dhakadeed xitaa hadday noqoto, waxbaa ka soo baxaya. Berigii hore dhinaca koonfurta oo ay maraan labada webi Shabeelle iyo Jubba bay dadku moodi jireen keli in wax laga beero, laakiin burburkii intuu dhacay, tijaabooyinka la qaaday, Laascaanood waa meel buuraley ah, waana meel laga yaabo qofku hadduu dusha ka arko in uu qaato sawir guud iyo faham guud oo meeshan inay tahay meel aan beero ku habboonayn. Balse tijaabooyinkii la qaaday, midhaha noocyada kala duwan ilaa iyo khudaarta nooca basbaaska loo yaqaan baa laga beeray Laascaanood ka soo go'ay, ilaa iyo waxaa laga beeray nooca waaweyn ee khudaarta ilaa nooca ugu yaryar, ilaa iyo geed midhoodkii baa laga beeray. Deegaankuna wuxuu gaadhay midhaha ka soo baxa ee beeruhu in dibadda loo dhoofiyo, oo gobollada dariska ah markii uu ka batay gobolka in loo dhoofiyey. Waa wax taariikha oo magaaladu ay leedahay. Kow, mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad saaran, haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay aqoon-yahan, haddii ay tahay bulshada deegaanka. Si gaarana waxaa ugu ammaanan dadka danyarta ah oo hoyooyinka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada aad danyarta u ah oo hawshan iyagu isu xilsaaray oo ka qaatay doorkooda. Oo beeraha iminka waxaad arkaysaa, maaragtay, cidda beeraha ku hawlani inay yihiin dad dhammaantood danyar ah. Hadday maalgelin heli lahaayeen, hadday matoor biyood heli lahaayeen, hadday heli lahaayeen daawooyinka lagula tacaalo cudurrada, hadday heli lahaayeen midhaha nooca wanaagsan oo loo xulo, intaas oo taageeraha hadday heli lahaayeen, waxaan dhihi kari lahaa cidba umaynaan baahaneen dibaddana.
Cunno kabaynaan soo dhoofineenba.
Ugu dambeyn, Futuux Maxamed Jaamac oo ka mid ah hooyooyinka kula beero kala duwan deegaanada Dalyare iyo Oodagooyo ee gobolka Sool ayaa iyaduna waxa ay ka warantay.
Waxaanu joognaa beerihii Dalyare. Beeraha sutiradoodu gaadhayso ilaa 470, halkaasoo ay yihiin beerahaasi beeraley rasmiya oo si joogtaa u shaqeeya, dalka intiisa badanna ay khudaartoodu gaadho. Marka waxaan maanta ka waramayaa beeraha kani in aysan helin maamulkii la odhan jiray Kulmiye 7da sannadood dalka usoo
Waanu beernaana ma qarsoona, meel walba waa gaadhaa. Gaalkacyaanu geynaa, Boosaasaanu geynaa, Garoowaanu geynaa, Burcaanu geynaa.